Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi waman walaa. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaada Duco Channel. Haddii Alle ka raali noqdo, waxaan muuqaalkan ku baran doonaa dikri 10 jeer la akhriyo maqribkii iyo subaxii. Yacni 10 mar ayaa lagu celceliyaa. Waxaa jira asagoo 100 jeer la akhriyo. Maadaama aan nahay dad iska wahsi badan oo laga yaabo boqolkaaba inayna karin, waxaan rajeynayaa inaan 10-kan jeer aysan na dhaafi doonin. Dikrigu waa fudud yahay, ciddii aan aqooninna qaybta commentiga ayay ka baran doontaa. Waxaana lagu helaa waxyaabo badan oo aan dhammaanteen u baahannahay. Waxa uuna yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: ruuxii tukadaa salaada maqrib iyo salaada subax, markuu bogo akhristo ducadan asagoon lugihiisa fidinin ama lugtiisa aan fidinin, yacni u fadhiyo sidii uu ku ataxiyaadsaday, welina aan hadlin, yacni intaasoo shuruud ah wuu wataa. Haddaad lugta fidiso ama aad hadasho, way kaa tagtay. Salaadaha kale Allaha ku gaarsiiyo. Marka waa inaad intaaba u ilaalisaa si aad u hesho waxyaabahan farada badan ee soo socda. Waxa uuna yidhi Nabi sallallahu calayhi wasalam: man qaala qabla an yansarifa, qofkii dhahaa intuusan istaagin ka hor, wayathni rijlahu, ama lugtiisa uusan soo laabin, can min salaati almaqribi wasubxi, salaada subax iyo salaada maqrib, kutiba lahu bikulli waaxidatin 10 xasanaat. Soo 10 jeer ma ahayn? 10-kaas jeer qofkii akhriya adkaartaa, halkii marba waxaa loogu dhufanayaa 10, markaa waxay isku noqonaysaa 100 xasanaad ah. Wamaaxa canhu, waxaana laga tirtiraa 10 sayi-aad, 10 xumaanood. 10-kaas xumaanood marka 10-kii baa lagu dhufanaya, waxaa laga tirtirayaa 100 xumaanood. Warafaca lahu, waxaa kor loogu qaadaa 10 darajaat, 10 darajo. 10 10 ku dhufo, 100 darajo. Wa kaana lahu, adkaartaa uu akhriyey waxay u ahaan doontaa xirsan min kulli makruuh, wax kasta oo dhibo ayay xijaab uga noqon doontaa. Yani maalintaasoo dhan waa maalin nabadgelyo ah oo wax ku dhibo kuma taaban doonaan. Wa xirzan min shaydaani rajiim, shaydaanka la fogeeyeyna xijaab bay kaaga noqonaysaa. Walam yaxil lahu, dembina qofka maalinta ayada ah, walam yaxil lahu dambun an yutrikahu ila shirk. Haddii maalmahaas uu maalmihii uu adkaaraha akhrinayo qofka uu dembi ku dhacana, dembiga asaga ah looma qoraayo ee waa loo dhaafayaa haddiisan shirki ahayn. Yacni shirki haddaad ku dhacdo adigoo adkaartaas akhristo maalin kaste 10 jeer, subaxii iyo galabkii 10 10, haddaad shirki ku dhacdo waa laguu qoraaya, ilaan shirki Ilaahay ma cafiyo, laakiin dembiyada kale waa lagaa tirtirayaa, waa laguu dhaafayaa, laguu xisaabinayo. Waad fahantiin baan rajeynaya. Waxaa kasii daran, wa kaana min afdali nnaasi camalan yowma alqiyaama ilaa rajulan. Maalinta qiyaamana ma imaan doono nin ama qof qofkaas ka ajir badan oo ka darajo sareeya ilaa mid sameyn jiray intaad adigu sameynaysay in ka badan ma ahane. Waa cajiib, yacni waa dikri aada u wanaagsan. Haddaad maalinka qiyaamo noqoto qofka dadka ugu darajada sareeya, haddii shaydaanka lagaa xifdiyo, wax dad dhibayba waa shaydaan. Haddii dhibaatooyinka lagaa xifdiyo, Ilaahay ku magan gelinayo maalin kastood 20 jeer dikrigaa akhriso, 10 subaxii iyo 10 maqribkiiya. Dikrigana Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa la wada garanayaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer inta aad ka akhriso, kor haddii u booddo 2 daqiiqay tegaysaa, haddiiba kale wayba ka yar tahay. 2 daqiiqo oo aad ku hesho 100 xasanaada, 100 sayi-aadana lagaaga tirtiro, 100 jeerna darajo kor lagu qaado, maalintaasna wixii ku dhibayo lagaa xifdiyo, shaydaankana xijaab dhexdiina la dhigo, dembiyada maalintaa kaa dhacana lagaa dhaafo haddii aysan shirki ahayn ama shirki ku jirin. Maalinka qiyaamana aada imaato adigoo ah qof yacni dadka ugu fadilan, qof dadka ugu darajo weyn, waxa uun kaa koreeya kii tirada adiga aada sameysa ka badan sameyn jiray oo keliya. Labadaa daqiiqo waa labo cimrigaaga wax weyn kusoo kordhinayso, wax weyn noloshaada u tareyso adduunka iyo aakhiradaba. Ilaan adduunkiina xifdin bay kuu tahay, ilaan dadka waxa dembiyada ku tuura ee hantaatiqiyo waa shaydaan, waxa cudurrada iyo masiibooyinka u sababo waa shaydaan, waxa in bulshada uu la nool yahay yacni ku dira qabadsiiyo waa shaydaan, wax yacni dhibaatooyin badan buu ka shaqeeyaa. Haddii waxaasoo shar ah lagaa xijaabayo, adduunyo ahaana aad qof badbaado noqonayso, xasanaadkiina kordhayo, xumaantii tirtirmayso, waxaan u maleynayaa qof kastoo caqli leh wuu jeclaysanaya. Laakiin jeclaysiga inaad ku ekaysato mee, waa inaad go'aan yeelataa oo maalin kaste ka dhigataa joogto aanan ku dhaafi karin, oo yacni macquulba aysan noqonin inaad maalin kaa hoos baxdo, sababtoo ah wax badan baad shaqaysanaysaa adduun iyo aakhira ah. Aad bay u wanaagsan tahay in aad go'aankaas qaadato. Ilaahay ha noo fududeeyo hana na fahansiiyo. Dikrigu macna ahaantiisa waa xitaa waa la garanayaa. Laa ilaaha ila Allah, ma jiro alle aan Alle ahayn, waxdahu laa shariika lah. Ilaahay waa keligii, ma lahan cid shirka kule ah mulkiga, ma laha, asaga keligii baa leh xukunka, keligii baa leh. Yacni waa duco aad u wanaagsan oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qiraysa, inaan waxba lala lahayn, lalana lahaan karin, in uu yahay lahul mulku walahu alxamdu, midka mulkiga leh, mahad iyo ammaanna mudan, yuxyii wa yumiitu, waxna asagaa dilo, isagaana wax nooleeyo Ilaahay, laakiin asagu ma dhinto. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waa Rabbi wuxuu doono sameeyo, wax ku adag ma jiraan, wax walba agtiisa waa ka macquul, waa ka fudayd. Marka ducadu aad bay u macno weyn tahay, macnaheedana waa inaad fahmaysaa markaad akhrisanayso, sababtoo ah dikriyadoo dhan macnaha muhiim bay u tahay iyo ducooyinkaba. Aad bay u wanaagsanaan lahayd in aan intaa ka badan oo aan idinku fahansiin karo aan leeyahay, laakiin intaasay iiga eg tahay. Allaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo noona fududeeyo. Muuqaalkeena intaasaa kusoo koobaynaa. Waad mahadsantihiin. Ciddii aad awoodaan gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan, idinkuna aad u heshaan inta ay ku camal falayaan, ajirkaas wuu idiin socon doonaa. Waad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.